Waa u tagtay. Haye, laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa u dafi weyday sidii liicaato? Sidii liicaato maxaa u dafi weyday? Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummad. Ugu dambayn Haykal waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waa boqoradda isteelka jacaylkeedii mise waa odaygeeda? Ilaa iyo hadda waa kala saari waayey. Hargeysana waxaa lagu soo dhoweeyey boqoradda isteelka si la yaab leh. Maantana Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey si la yaab leh. Faamilku waa wada ogyahay, laakiin annaga wax naga qarsoon baa jira. Talooma qabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Halkan waxaynu ka aragnaa waa Haykal Yare. Bartan waxaad ka arkaysaan waa Bilaal Bulshaawi oo hogaaminaya iyo nin culus miyuu ahaa ninkaa magaciisi ahay? Waa Haykal iyo boqoradda style. Haykal oo calankiisii huwan ayaa lagu soo dhoweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, magaalada Muqdisho. Raalliga ahaada, waxaa weeye soo dhoweyn qurux badan oo wanaagsan oo sharfoon oo la yaab leh ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waa gartay, asxaab badan oo kala duwan oo qurux badan ayuu midba mar laabta gelinayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey soo dhoweyntii hore oo Hargeysa si qurux badan loogu soo dhoweeyey boqoradda staylka. Bal marka hore waxaynu eegaynaa maxaa boqoradda staylka iyo isaga dhex maray kulankii uu markii ugu horreysay. Tani waa soo dhoweyntii gudaha ee ayliboorka markii diyaaradda uu ka soo degayey Haykal. Bal markani waa soo dhoweyntii gudaha, Kabtan Baara ayaan halkaa ka aragnaa, laakiin kani waa markii ayliboorka dhexdiisa. Haye, wababababa, war gabadhii waa oroday, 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 maasha Allah tabaaraka Allah. Waa u tagtay. Haye, laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa u dafi weyday sidii liicaato? Sidii liicaato maxaa u dafi weyday? Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisii. Waxaan islahaa markii ugu horreysa ay u tagto sidii liicaata haf iyo gabadhii Sumaya ahayd. Yaa mise kuwa kan weli laysuma xalaalayn, macnaha laysuma meherin baan ka wadaa. War ilma arayaalow, waa isku dheeraadeen. War ilma arayaalow, dad islaam aynu nahay. Qoladani siday isugu gaatamayeen bay qaati bilaahi taagan yihiin. Isku xalaaleeya, macnaha isu meeriye, isu meheriye. War meherka la gaara, meherka la gaara. Waatan gabadhii cidlay cataabaysaa odhin xiradin. Waxaa day waxaa miya wax la dhowran karaa? Waxaan lama dhowran kare. Yaa odhin iyo xiradin, waxaan lama dhowran kare miyahayd? Dhalinyaroy kacay, marquralidhiyo kacay, xidhig lahow kacay, dhaqanku intaanu dhiman diinteenna ku dhadane, dadweynuhu kacay. Gabadhii wiilka isku meeriyey, war isku meeriyey gabadhii wiilka. Ilay wada joogaan. Waatan dhafoo rahaysii dhabana isla fadhiyaan. Hadda mudduu soo samray. Haye. Jacaylku ceeb maaha, waa okay, waa qurux, waa sharaf, waa hanaan, waa haybad. Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa gabadhan iyo wiilkan waa isku qurux badan yihiin, aad bay isugu qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar gabadhii wiilkan laisku meheriyo, laisku meheriyo. Gabadhu waa safartay, Hargeysay tagtay. Isagii waa kan uu ka yimi Hargeysuu ka yimi, wuxuu yimi Muqdisho. Hahay, sidaa quruxda badan baa loo soo dhaweeyey, iyadana sidaa iyo si kasii qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Fahmaysa? Xaaladda hala dhammeeyo, hala kaco, hala kaco, hala kaco. Waaya, waa aragtaan ciyaaro hidiya dhaqan, dhaanto, adduunyo, khamshax khamshaxdii waa tiro badatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba oo dhallinyaro ah wuu dareemi karaa gabaraa jeceshahay markaad ka tagtid gurigiinni, ka tagtid oo magaranaysa. Hahay, waa kan hadda xaafadoodii buu yimi.
Xidid iyo xigaaliya markuu u yimaado qofku, ma garanaysaaye, dadkii ma garanaysaa, maaragta, waa dareemi kartaa, qof walba wuu dareemi karaa, wuu dareemi karaa. Hadda dee ma aqaan anugu waxaan ku sifeeya, ma aqaan. Wiiliga gabar isjecel baan ilaa hadda oran karnaa, sababtoo ah meel laysugu meri moogeyn, balse soo dhoweyn qurux badan oo khamkhamkeeda wadata oo hashaarkeeda. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa xataa, laa ilaaha illa, anigu masaas u fududiya, waaba yaabaya. War Bilaal kule saas u fudud waa wax islaa waa 200 oo kiile. War waa boodi karaa ninku, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibka Bilaal Bulshaawi landheer landheer weligu nin caadiya maa, maasha Allah. Gabdho qurux badan, hidiya dhaqankii yaa alaabtii baraf bay mara markaan arko qof dalkii lagu soo dhoweynayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan si sharafoon oo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey walaalkeen. Bal hadallada iyo waxaynu soo daynaynaa waxyaabaha halkaas laysku dhaafsaday oo quruxda badan iyo dadkii soo dhoweeyey baynu bal dhegaysanaynaa.
Inaan soo dhaweyno walaalkeena Haykal. Waxaan leeyahay ku soo dhawow magaalada Muqdisho, waa magaaladaadii labaad. Waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladii dhalinyarada, magaaladii farxadda, magaaladii soo dhaweynta, magaaladii marxabada. Waxaan leeyahay Haykal, welcome bro. Magaalada waa magaaladaada, cid kaama lahan, saa doonta ugu damaashaad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad salaama.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkayga Heekal inaan dhaho maaragta soo dhawow magaalada, magaaladaada waaye. Juhdi badanaa soo bixiso, waana soo gaarta, halaana farxad noogu filan. Warkii badnaa aan dhihi lahay Bilaala iga boobaani. Marka walaal, waxaan ku leeyahay qalbi maaragtay niyad saafiya kusoo dhawow. Intaa joogtidna garabkaaga naanaga hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Ricardo, soo dhaweey insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Haykal. Aad iyo aad, wallahi aad baan ugu faraxsannahay inuu Haykal kusoo dhawaado caasimadda Muqdisho, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Walaalkeena waan soo dhaweynaynaa. Somaliland waa meel aad u qurux badan, waddadaan jecelnahay. Waxaa maanta farxad noo ah inuu maanta nala joogo. Waxaan rajaynaa intuu nala joogona si qurux badan, waqtiyo qurux badan inuu nala qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawo saaxiibkayga Haykal.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa my bro, walaalkay qaaliya.
Waxaan halkan soo dhowo aan ka leenahay walaalkeena macaan Sid. Wax badan waa ku sugayna, waqti badanna inta ku joognaa, faanta malena. Marka waxaa ku leenahay saaxiib macaane, ku soo dhawow. Waxaa waaye ummadaada, dadkaaga, walaalahaaga ku soo dhawow.
Aad iyo aad
Sawaxankaa badan, mikrafoon la'aan weeye, qayladu waa badan tahay. Anaa ku hadlaya walaashay, waxa weeye soo dhowow walaal, soo dhowow seedi dumaash, soo dhowow. Maasha Allah, Hilaacbaan soo dhowaada. Ahe, maasha Allah, maasha Allah. Or waa keeninkaas biriya baanad, biriya baanad. Warseedi badan baa jira ka daa. U dulqaata, u dulqaata. Minanku minankaaga waaye waaye. Libaax yare, haye, yarow weyn, yarow weyn, soo qaylada badan, raalli ahaada. Soo dhoweyn dadka dhan waa maqasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Bilaal Bulshaawi, wacalaykum salaam.
Walaalkeen Hakuul oo inooga yimaaday Somaliland, Hargeysa.
Hakuul.
Waxaan leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho, ku soo dhawow. Hadal badan ma dhihi doono. Waxaan tusi doonaa insha Allah galgacayl, waxaan tusi doonaa wanaag, waxaan tusi doonaa maxabo fara badan. Dhammaanteen dhallinyarada Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah waxay ku leeyihiin soo dhawow, si qalbi furan ay ku leeyihiin soo dhawow. Waxayna heegan u yihiin inay waqti kula qaataan inta maalmood aad joogtana aadan dareemin keli ahaansha hadduu Alla idmo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka yimaadeen, tiktokeriska Soomaaliyeed meel walba ay ka yimaadeen, youtuberiska Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee sida qaaska u yimideen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee halkan sida qurux badan noogu kala kiciyey ee Hilaac Band. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa sharfantihiin, sharaf korkiina ha ahaato, aad baad u mahadsantihiin.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan sida quruxda badan oo Haykal loogu soo dhaweeyey. Hakuul buu yidhi ninkaasniyo. Ma aqaan Hakuul, ma magaciisuusan garanayn, ma sida saxda abaa, ma aqaan. Kolba Haykal, Haykal magaca Soomaaliyeed maaha dabcan, waa magacyada meelaha laga soo minguuriyey. Laakiin ninkaa dhallinyarada ah oo maasha Allahda, isaga iyo gabadhaas, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa si degdega in gabadhii wiilka la isugu meheriyo. War waa isku ooman yihiin, wala la isugu duceeyo. Yaa Alla yaqaaniyo ummaddiisa. Waxana waalay oo social media waxa qabsaday dadaan isqabinoo waa isqabaan, hadda isguursanayaan, 2 maalmood bay la wadada, hadhowtana finish. Cidla lafcadsaan toobin ugu haynay dadkii. Lama oran karaa xataa labadii hodma hoyooda galo maaragtay, xataa lama oran karo. War looma hambalyen karo xataa dadkii. Qaati bilaahi baa la taagan yahay. Warba labadan ka gaarsiiyaniyo damiirku intaanu dhiman garanaysaa. Balayno diintii iyo dhaqanka iyo fiirinee, si sharfoon ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo gabadhii, wiilkan ha la isku meeriyo. Garanaysa, hadda waa ninoo isagii baa joogay, gabadha ehelkeediina waa joogaa. Qabilta nikaaxahaa taswiijihaa bihada almehri almadkuuri waa in la dhahaa oo uu dhahaa qabilto. Alla kelmadaa Soomaalida maxay dhibtaa, wadaadada Soomaalidana waxa ku itixaamay baa garan waaye. Gabadhan meherkeedu intaa yahay waa kugu meeriya, baaba ka sahlan be. Qodhiin iyo xiradin diinna maaha ma umalanaya, waa kelmado Carabiya in af Soomaali ahaan lagu sheego, macnaha waa caadi, wax diidayaa ma jiraan baa umalay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Horay diinna maaha baan idhi, macnaha carabi ahaan in loogu dhawaaqo diin maaha baan umalaynayaa, ee waa in la yidhaahdo ma aqbashay gabadhan inaan kugu meeriyo? Haa, waa aqbalay, oo meherkeedu intaa iyo heblaaye hebel. Ma aqbashay? Haa, waa aqbalay. Intaa keliya wey bay ku xiran tahay. Dee carabi ahaana haddii la fasiro waa intaa. Qabilta, ma aqbashay, nikaaxaha, guurkeeda, waa intaa. Intaas kusoo gaweyn, waxaan idinkaga tegay salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.